Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Magaalada Muqdisho oo lagaga dhawaaqay guddi ka dhan ah dacwad ay ku soo oogayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahaw, mar kale iyo mar labaad ku soo dhowaada warbaahintiinii SMC. Maantay magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay guddi dacwad ka diyaariya kana gudbiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddigaasi oo la tilmaamay in ay maxkamadda la fuulayaan Farmaajo, sida ay u dhigeen warka, gaboodfalladii uu ka geystay dalka Soomaaliya, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii lagu qaaday Cabdi Qaybdiid, Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA oo u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Gaaljecel, oo la leeyahay Farmaajo ayaa laga rabaa, iyo Fahad Yaasiin iyo weliba xildhibaanad Aamino iyo dacwado kale. Haddaba dacwaddan waxaa horboodaya dad ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan sida aan aragno Gaal Jecel, laakiin waxaa la leeyahay waxaa gadaal taagan, yacni Hiraab ayaa gadaal taagan dadka, laakiin la iska soo horumariyey waa dadkan. Waxaa ku jira dadka guddiga dacwadda ka gudbinaya Farmaajo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Haddaba Cumar Barre ayaan rajaynayaa inuu yahay magaciisii. Si kastoy ahaataba, bal aan idiin sii daayo ee dacwadda iyo guddiga ay diyaarinayaan dadkan.
Waxaan maqli jiray reer Waqooyi Habar Jeclo Muuse waa kaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa ninka geystay dunuubtaas ama jariimadaas, madaxda ka ahay dalkaas. Dembiile yaan la daaficin, dembiile yaan la daaficin ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, guddigan waa guddi isxilqaamay markay arkeen xukuumaddii madaxweyne Maxamed, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tacadiyada ay geysatay, kadibna asagii oo runtii dhowr bilood ka maqnaay maxay ahayd dalka uu dib ugu soo laabtay, isla markaasna qalalaaso cusub haddana dib u bilaabay. Siday og tihiin, 4 sano oo sharci ayaa loo doortay, 5 sano iyo bar ayuu jooga dalkaanu. Wax hadda aad arkayseen halkaas lagu soo bandhigo, idaacadaha ay arkaayeen oo yacni documentary-ga ah oo cidna ay ka been sheegi karin ayaa maxay ahayd runtii ayuu geystay. Mar labaad wuxuu isku dayey haddana inuu yacni intii asoo geystay ou dalkii iyo shacabkii iyo goobtii caasimaddii uu dhibkaas ku geystay inta badan iyo gobollada dalka, inuu haddana mar labaad yidhaaha waa imid, asigoo aad maqlayseen inuu yidhi qof kasta wuxuu laabanayaa tuuladiisa ama dowladnimada Soomaaliyana way burburaysaa. Qabkii muxuu ahaay uu sheegi jiran aad ogtihiin inuu yidhi waxaan u dacwooday beesha caalamka. Mar labaad ku dhawaaqay in chapter 7 ay Soomaaliya gumaysi gelayso. Intaasi markaan aragnay iyo waxyaabaha uu ku hadlay oo dhan ayaa waxaan isu xil qaadnay in gacanta laga qabto masiibada. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaay, madaxa la qabta ay leedahay, daba la qabta malahay Soomaaliya tirahdaa. Waxaan marka go'aansanay guddigeennan, anagoo cidnana soo dirin, koox gaara ayna soo dirin, dowladda ayna soo dirin, xisbi gaar aan u shaqaynin, in aan ummadda Soomaaliyeed aan si isxilqaana iskaa wax qabso ugu shaqayno. Oo dadkaasi dastuurka waxaan jeclahay qodobka 139aad inuu ahaa, haddaanan khaldaneen. Professor Sheekh Xasan ayaa aad u jooga, aad yani u akhrin jiray.
Waxaa jira waxaa la yidhahda gardoon. Gardoon dadka shacabka ah oo aan maxkamadaha gaari karin. Hadda maxkamadda baarlamaanka ma samaynin iyo dowladda Soomaaliya weli ma samaynin, laakiin inta loo tago ay dadkaasi soo baaraan, ay dacwooyinkooda iyo howlahaas oo dhan ay qaadaan si ay maxkamadda u gudbiyaan. Marka waxaan go'aansanay dadkii dhibanayaasha ahaa ee cidka hoos qaada la waayey in annaga intaan abaabulno aan yacni eedaysanahaas iyo tiimkiisii la shaqaynaye dad qalatayaashahay aan yacni caawino, baa aan geyno sharciga. Haddana aan shacabka Soomaaliyeed ugu digno in mar labaad uusan yacni shaati kale soo gashanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo dadkii tiimkiisa ahaayee yacni caawinaya ama dadqalatada waxaa annaga aan guddiga u yaqaan. Intaas ayaan annagu horta ujeedkeenna weyn ayuu ahaa. Shirkan waxaa ka horreeyey laba shir oo kale. Shir bishii 4-tii Maarsa dhacay runtii, oo aan shirkii koowaad ee aan muxuu hotel Maa'ida ku qabannay, hoteelkii lagu xabaday madaxweynayaashii hore. Shirkii labaad isla hoteelkaasaan ku qabanay. Guddiga qabanqaabada hadda aan sheegnay, guddiga cadaaladda iyo muxuu ahaa guddiga cadaalad raadinta dhibanayaasha. Shirkaani waa shirkii saddexaad oo aan ugu tala galnay inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno documentarygii. Dadka waxaa laga yaabaa Soomaaliya waa iska qabaa'il inay yidhaahdaan maxaa yacni waa qofkan waa la iska eedaynaa iyo waxyaabo badan oo xan ayaa iska jiro. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay caawa TV-dan ka daawan kartaa wixii uu geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii 1960-kii laga soo bilaabo maalintii xorriyadda maanta. Waa ninka muwaadin Soomaaliyeed ee 1977-dii dagaalkii xornimadoonka ee Soomaali Galbeed iyo Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen ninkii ka qayb qaatay oo Cabdikariin Muuse, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waa ninkii cadowgiisii Itoobiya u sallimay. Qof Soomaali ah waad oo mas-uuliyad qabto. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ugu digaynaa, waxaan maqli jiray reer Waqooyi Habar Jeclo Muuse, waa kaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa ninka geystay dunuubtaas ama jariimadaas, madaxda ka ahay dalkaas hal sano iyo xoogahana sharci darre iyo xoog ku haystay. Maanta dastuurow ka hadlaa, dowladnimow ka hadlaa. War ilma adeerayaalow, ma ninkaasaa geeya maanta inuu Soomaaliya intuu hor fadhiista ow ama hor yimaada idaacad fadhiista? Aniga waxaan islahaa inuu Kacbada Ilaahay intuu aado, muxuu ahaay, soo cibaadaysto, cafis Soomaaliya weydiisan doonaa. Waa kan hadda intaa soo fadhiistay, muxuu ahaay, muxuu xaafadaha Xamar xaafad ka mid ah idaacadda yimid dhahaaya dastuurkii iyo waxaan ka hadlaa iyo Soomaaliya tuula aadaysaa iyo beesha caalamkaa la hoostagaa chapter 7 gumaysaan aadaynaa iyo gaalaan u dacwoonay iyo meeshaasuu ka bilaabay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ninkaas dadkuu agoonteeyey, dadkuu ka ohoynsiiyey, dadkuu dhibaatada u geystay, dadkuu gumaaday, sharciguu ku tuntay, waxaasoo dhan halkaasaa laga akhriyay. Maanta marka waxaan isleeyahay warkuu sheegaya waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Cid wax ka dhegaysanaysa inaysa jirta ma umalaynaayo anigu. Dalkaanu waa dal dimuqraadi ah, waa dal federaal ah. Marka wixii uu geysteen hadda wax la soo koobi karaa midna ma aha, laakiin guddigeennan waa isxul qaadnay in aan muxuu ahaay ummaddaasi ka badbaadino siyaasadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waad arkaysiin hadda 5 sano iyo bar waa nuu filan tahay. Sidii madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu meeshaan ka sheegaayo documentary gurigaan dhisaa iyo waxaasoo dhan iska dareemi kartiin. Inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu diro ina sharta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka digtoonaadaan. Qof kasta oo muwaadin ah oo dhiiggiisa muxuu ahaay dhiiggiisa uu galay ama uu hadur yeelay ama siyaasad ha ku dhibo ama dhib kaloo toos ha u geystane, guddigan wuxuu diyaar u yahay in cadaaladda ay muxuu ahay ku gacan siiyaan, ay ku garab siiyaan. Inta shirka macnaha yacni ugu weyn waa intaas. Cidna qabiil fartama loogu fiiqaayo.
Ma yani ma khusayso reer gaar ama reer yani guud ma khusayso runtii, laakiin eedaysane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay khusaysaa. Waxaanan ka wadnaa dad asaga xilligaa la shaqaynaya waa jiraan oo badan, laakiin dadkaasu runtii asaa madaxweyne ahay, meesha mas-uuliyad ay leedahay, awaamirta meel ay kasoo baxaysa waa jirtaa. Marka waxyaabaha aan rabno in ummadda Soomaaliyeed aan yani u jidayna waxaa ka mid ah qof madaxweyne dambeeto inuu ummaddaasi uu ku tigri falin, oosan ka samaynin wuxuu rabo, oo aanan la dhihin madaxweynahaasaa waxaa sameeyey, anaa maanta lii doortay, anaa jooga, anaa awooddeeda iska leh, anaa ili inaysan dhihin. Intaas aynu udan leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan mas-uuliyiinta hadda dalka joogta waxaan ka codsanaynaa, maalintii aad mucaaradka aheedeen waxaad laheedeen oon markhaati ka nahay in dadkaasi Ikraan Tahliil ugu horrayso aad cadaaladda ilaa aad ka dhimataan aad u raadin doontaan. Maanta waad joogteen, waxaan leenahay mas-uuliyaddu Ilaahay idinku wareejiyey dadkaas in maxkamaddaas loo furo, ayaga ayaa dacwoonayo, ayaga ayaa gartooda la baxayo. Wixii dowladda looga baahan yahay oo dowladda yacni sharciyan khuseeyana dowladdaa laga rabaa inay fuliso. Aadaa umahadsantihiin. Warbixinta guddiga intaasuu ahaay, intaasna waxaa kelmadayda ayaa ku darsaday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kusoo khatimayaa dembiila qof daafacan yaan la arkin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.